Xildhibaanada saaxiibaday ah ee maanta ka maqnaa ansixinta afartan cutub, waxaan leeyahay dalkan wuu dhaqaaqay, jiho kaluu aaday. Codka shacabka maanta haddii aad, maxay ahayd, baarlamaankan gudihiis ugu hili weyso in aad shacabka ku wareejiso inay cod bixiyaan, way adkaa doontaa inaad cod ka hesho adiga. Dhammaan waa idin salaamaa saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtane halkaanan ka salaamaa. Maanta waxaan uga hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed in lagu soo celiyey inay cod bixiyaan, dalkan doorashadiisana ay qaataan iyaga. Waxaan baarlamaankan 11aad oo aan ka tirsanahay oo ku guulaystay in maanta dastuurkan afartiisa cutub ee ugu muhiimsaneed ee maanta la ansixiyey, dalkan uu ka baxay jahwareerkii dastuurkan kumeelgaarka oo laisku khilaafi jiray. Xildhibaanada saaxiibaday ah ee maanta ka maqnaa ansixinta afartan cutub, waxaan leeyahay dalkan wuu dhaqaaqay, jiho kaluu aaday. Codka shacabka maanta haddii aad, maxay ahayd, baarlamaankan gudihiis ugu hili weyso in aad shacabka ku wareejiso inay cod bixiyaan, way adkaa doontaa inaad cod ka hesho adiga. Marka ka faa'iidayso shacabka u hilintooda, mas-uuliyaddooda adaa ku matalo baarlamaanka. Madalaadaadii haddaa lumisayna, ogow codkooda way kaa ilaashanayaan. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Baarlamaankan wuxuu ku guulaystay inuu shuruuc badan ka soo shaqeeyo. Maanta oo ay ugu dambaysane aayaha ummadda Soomaaliyeed, dastuurkan dalka lagu hagi lahayne afarta cutub ee ugu muhiimsaneed ayuu maanta ansixiyey. Waa idin salaama, aad waa mahadsantihiin.